Baydhabo la dhihi jiray mucjisadii adduunkaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ousa xakamayn karin ayaa ku soo furantay. Maantaan rabaa inaan kuu dul istaago Baydhabo arrinta ka jirta. Waxaa tagtay dhowr iyo toban musharax oo beesha Raxanweyn u dhalatay. Nin walbaba wuxuu rabaa, wuxuu wataa barnaamij u gooniyuu wataa. Kuwa waxay rabaan Xasan Sheekhay ku mabda' yihiin, doorasho qof iyo coday rabaan. Kuwana waxay rabaan inay ku yimaadaan doorashadii dadbaneed oo baarlamaanka lasoo xulo oo maaragtay Koonfur Galbeed laga soo xulo, sidii maamul goboleedyadii hore loo soo dhisi jiray. Mawjada siyaasadeeda saas u soo furmay. Dowladdii dhammeedaa isugu tagta meeshii. Ilaa hadda gogolaa loo fadhiyaa. Barnaamijkan sheergaree. Siyaasiyiin tiro badan oo meesha xoraysay waxay taagan yihiin anaa musharaxa, qof kale islamarkay sharaxi karo, sida Xuseen Eelay oo ka mid yahay. Kuwo badan oo daaha gadaashiisa ka hadla ka hagaaya siyaasadda waxay taagan yihiin aniga keligaa musharaxa, sida Lafta Gareen. Rag badan kuwo kaloo sida Lafta Gareen oo kale Turkiya wata, lafta isheeg, Lafta Gareen aan dhihina ii sheegeen, madaxaana furan, iga raalli ahda haddaan wax qalday, madaxaana furan Turkiya ay wata, aniga waxaan ahayn meesha Baydhabo la yiraa ma taaban karaanuu taagan yahay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mawjado siyaasadeed oon ogay inuu xallin doono saa isleeyahay, odagba oday farsamo badan ayaa ku soo furantay. Halkee la aadi doonaa marka? Ma waxaa la aadi doonaa qof iyo cod oo barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud wado, maadaama Galmudug maanta la gaarsiiye doorashadii qofkiiyo codka ahaa? Mase mabda'a ay nimankan wataan oo la riixayo oo siyaasiyiin badan oo tii uu ku fashilmay ninkan Lafta Gareen oo kale ahaay ay ku adkaysan karaan qaarkood? Soo dhawaada. Haddiiba laga awood badiyey Lafta Gareen oo riixayay in Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coday aysan ka dhicin, oo uu maaragtay mabdi'iisu ahaa inuu suuq ku yimid oo hore uu ku yimaado mar labaad ku soo laabto, haddiiba laga awood batay, kuwa maanta fakarkaas ku jiro waxaan aaminsanahay inay maaragtay ay xasuusan doonaan ama ay og yihiin wixii meesha ka dhacay iyo qaabkii ciidamada ula wareegeen iyo wixii Baydhaba ka dhacay, inay fahansan yihiin oo qaab siyaasi ahaana u fahansan yihiin, awood ahaana u fahansan yihiin aan rajeynaya anugu. Ninka maantay riixaya fuustada ah doorasho qof dadban ayaan ku qabanaya, Koonfur Galbeed laga qabanaya, yeelina maayo taas, waxaanayna ma soconayso. Juhdiga ku baxay iyo ninkii laga wareejiyey iyo mabdi'iisii iyo wixii dhammaa kaa awood badnaa, asagana waa la iska wareejiyey. Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta ugu jirtaa, wuxuu ka yeeli lahaana asaga mabdi'iisu ka go'da, waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya. Reer Koonfur Galbeedna waxa looga wareejiyey oo markii hore nin inta lagu magacaabay mar dambana nin dambe laga daba keenay, waa isqabqabsigaas tirada badanaa ka mid a. Anaa uga xaqle madaxtooyada, anaa soo halgamay, anaa xabad intaasoo laygu lisahay maalmood. Horta anigu markaa fakirkayga ka hadlo, xaqiiqa ahaan, xilguntada ahaan aan u hadlo, Xuseen Eelay ninka la yidhaahdo wuu dhinta, Baydhabo wuu u dhinta, intaas oo dagaal, intaas oo weerar ah lagu qaada. Inkastoo ahaa wasiir xanaanada xoolaha uu ahaa oo ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ama uu ka mid ahaaba Koonfur Galbeed iyo maamulkeedii, ragga hadda markaas Lafta Gareen la xisaabtami karaa oo la xisaabtami kara uu ka mid ahaa. Ninkaas halgan dheer oo dheer oo dheer u gala waa Xuseen Eelay. Waxaa asagana halgan gadaal laga reexayo, dhaqaale lagu bixinayo meel walbaba, Turkiya awoodda iyo diyaaradaha wuxuu dhanoo yaacay farsamadeeda iska lahaa. Ninka afka Turkiga ku hadla, Xasan Shiikhna furihii Turkiga u haya, waa madaxana furan haddaad ogtihiin siyaasadda Soomaaliya wey. Waxaa kaloo meesha maraya rag badan oo musharaxiina, Mukhtaar Roobow oo kalaa ka mida musharaxaan uu taagan yahay. Inkastoo maalin dhoweed la weydiiyey, Xuseen Alay weydiiyey oo yiri weli ma musharaxii waagii horaa tahay mase weli musharax labaadaa tahayoo waagii horeba ee ahayd kulaha doorashadii horeba in sheegay in musharax ay hadda weli ma sheegaas uu yiri. Anuu afka Raxanweynka wax yaraan ka aqaana, laakiin sida lagu hadlayo grammatical uma aqaano. Ha waagi hore aheedu yiri oo Xudur iyo aan meelahaas ka sheegi jiray inaan madaxweyne ahay, laakiin haddeertaan weli ma sheeginayo, laakiin waa madaxweyne saan ogahay, wuu u sharaxan yahay. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud 40 maalmood uu qabta xilkiisiina waxaa ka dhiman Xasan Sheekh Maxamuud 43 beri, 42 beriyaa ka dhiman xilkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, mandatekiisii ay ka dhiman tahay.
Asagana 40 beri uu u qabtay inuu doorasho Koonfur Galbeed lagu qabanayo deg dega ay imaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud ma gaari doonaa intaas? Siyaasaddu say u ekaan doonaa markii maalmihiisa u dhammaadaan? Asagu maanta suu u talinaya ma u talin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waqtigaanu deynaynaa. Laakiin aniga fakarkayga markaan fiirsho, Xasan Sheekh maanta arrinta iyo awoodda uu leeyahay iyo talada uu bixinayo, maalinta 42daas beri ay dhammaato ma yeelan doono. Waxaana lagu yeeri doonaa madaxweyneha hore. Buuq badanaa furmi doona, rag badanoo siyaasiyiina buuqooda abuuran doona. Cid wax ka dhagaysanaysa malaha la leeyahay, waa madaxweyne hore, meel kastaa buuq ka furmaya. Hadda tixgelinta uu Xasan Sheekh Maxamuud haysto waa weli taladii waddanka oo gacanta ugu jirta iyo mandatekii lagu doortay oo weli gacantiisa ku jira. Koonfur Galbeed, waxaan rajaynayaa in madaxweyne Koonfur Galbeed oo taladooda loo daayey, ay ayagu doorteen oon lagu qasbin, oo ku yimaada doorasho saxa oo xalaala in laga qabtaan rajaynayaa. Hadday timaado qof qofuu wato sidii Lafta Gareen oo kale oo hadda ka hor loo keeno, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu u keenay, waxaa imaan doonta siyaasiga ama madaxweynaha imaan doono Soomaaliyeed sidii Lafta Garoon lagu dhibtoodoo kale in lagu dhibtoon doono. Waxaan ku waarinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay maamul goboleedyada, haddii doorashadii hore oo qof iyo codkaadi weli ay waddan ka shaqaynayso, in dadka meeshaas ku nool masiirkooda faraha looga qaado, say ay u keensadaan nin ay iskaga dhicin karaan. Haddaad keensatid adigoo filadii weyneed fadhiyo Soomaaliya shaksi, shaksigaas wuxuu dhibaatayn doonaa madaxweyneyaasha kaa dambeeya, adigana nacamlo kuu noqon doonaa, waxbana uma tari doono gobolkuuna ka soo jeedo. Waa sida xaqiiqda iyo siyaasiga oo dhabta ah. Galmudug waxaa la geeyey sanduuqii doorashada la geeyey. Axmed Cabdikaariye wuu aamusnaa ayaantaan oo dhan. Anuu sidaan hore usoo sheegana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdikaariye dagaal kama dhexeeyo, waa laba nin oo isfeer socota. Galmudugna xasaasiyad kuma qaba Xasan Sheekh Maxamuud, waa gobol uu kasoo jeedo, isagoo ka dhashay. Axmed Cabdikaariyana maanta ma diidana ninkan la yidhaahdo inuu maanta kasoo horjeesto ama siyaasadda uu uga soo horjeesto madaxweynaha, maaragtay isheeg, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Labadooda mid aaminsan ma jiro inay maanta iscarqaladeeyaan. Waxay wada aaminsan yihiin waddanku inuu ka baxa kumeel gaar. Qoorqoorna sidaa anigu hadda aan ku bartay siyaasadda intuu joogay wax ka qaldame ma leh. Farmaajona wuu la soo shaqeeyey, Xasan Sheekhna wuu la shaqeeyey. Mana u malaynaya inay ka qaldami doonto mar dambe inuu yahay. Intuu soo joogay Galmudugna wanaagu kusoo joogay. Hadduu noo sii joogana annagaa ku faraxsan, haddii la bedelana annagaa ku faraxsan maamul goboleedka Galmudug. Laakiin waxaan rabaa inaan iraado hadalkayga igu dambeeyo: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyose carqaladayn maamul goboleedka Galmudug. Hala tixgeliyo aragtidooda iyo doorashadooda iyo wuxoodana ha lagu tixgeliyo. Waa xil guntade oo kuleh roobku daruur la'aan ma da'o.